23 sano ayay keydinaysay lacagta ay ku tagtay xajka sanadkan. Sida cad, dadka saboolka ah way ku adag tahay inay booqdaan Sacuudiga oo ay soo gutaan acmaasha xajka sabab la xiriirta dhaqaalaha ku baxaya. Taasina kama aysan dhigin diinteenna waajib saaran haddii aysan awoodin, balse haweeney u dhalatay Indunuusiya ayaa ka gudubtay caqabadaasi. Mariani oo ah carmal 64 jir ah ayaa keydinaysay lacag ay ku tagtay xajka sanadkan muddo 26 sano ah, iyadoo rumaysay riyadeedii wakhtiga dheer. Waxaa muddo 26 sano ah ku qaatay in ay ka shaqeyso ururinta qashinka si ay ugu quudiso carruurteeda afarta ah, islamarkaana ugu gudato xajka sanadkan. Haweeneydan reer Indunuusiya ah ayaa la hadashay warbaahinta. Waxay xustay in sideetameeyadii markii uu dhintay saygeeda inaysan aqoonin sida loo dhigo lacagta, balse waxay mar dambe bilowday ururinta qashinka sida dhalooyinka iyo caagaga, iyada oo ka iibin jirtay shirkadaha ka shaqeeya ee dib uga faa'iideysta. Mariana ayaa tilmaamtay in ay ka shaqayn jirtay aroorta hore ilaa iyo gabaldhaca, waxaana u suura gashay in ay kaydiso 25 milyan oo ah lacagta Indunuusiya oo ay markii dambe ku tagtay xajka. Carruurta haweeneydan ayaa iminka koray iyaga oo ka caawin jiray kharashka guriga, laakiin carruurta ma aysan ogeyn riyada hooyadood. Mar dambe ayay u sheegtay riyada oo ay ku taamaysay dhowr sano iyo qorshaha guulaystay ee lacagta. Sheekadan ma noqonayso tii ugu horreysay ee nuuceeda ah. Waxaa jiray nin ururinayay lacag uu ku xajiyo muddo 43 sano ah, kaasi oo ku dhintay xajka, laakiin haweeneydan ayaa nasiib u yeelatay in ay dhammaystirto acmaasha tiirkaasi Islaamka.